Adduunka inay dhammaato waxaa ku fahmay, Daadirow. Adduunka inay dhammaato waxaa ku arkaysaa nin rag, nin rag sidii naagayo camal tinta gadaal ka xirtay.
Kabaran.
Kaas muxuu yahay? Maxaan ku tilmaamaynaa?
Wallahi aan carabtaas ay goyn.
Okay, tin, it doesn't matter. Tin ama saan u xiro ama inta keen, tin tin waay, ama naagha ku taallo ama nina ku taallo. Laakiin su-aasha qabo waxay tahay, qanjaweynahan adiga adeerka ama abtiga waxaa doonta u ahaawe ee ku soo watay in adiga af a u noqoto, hal su-aal ii weydiiye, adeer Maadey. Waxaa ii weydiinaya, ninkan naagta uu qabo dad public inuu horteeda soo fariisiiyo ee ku dhahdo bahalkaa wax kaaga buufinaa, kana lakh, hadda inta meeshaa mara noo dhig ee igu waxwaxee igu fuul, publicna lagu fiirsanaayo, dhaqankaas intay ka keenteen? Adeer Maadey, adaan ku weydiinaa. Aniga meeshaan af weyn iyo sanaa u malaysid gooshii Barcelona ha iisoo dhigine. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ninkan adeerkaa u tahay ama abtiga waxaa doonta u ahaaw aad soo wadataa afka u tahay, inuu naagtiisa, hadda waa naagtiisa, saaxiibtiis maahan. Hadday saaxiibtiis ahaan lahayd wuu ka waalaa, views ku raadsanaa la dhihi lahay. Xalaashiisa nin intuu public keenay iyada ku yidhi dad hortooda waxaa ka dhahdaa ninkeyga aan baalka hoos aan u buufiyaa, tan kiniinigaana waa laqsiihaa, intaas rabaa inaad sariirta igu jabiyo suuqa dhexdiisa, marad inaas ifidiyo, aas inta igu shuqulaa rabaa, inta inaas ugu fuulo. Naag adiga aa qabto adoo views raadinaya public inaad soo fariisiso ee waxaas ka sheekayso, intee tin ninkii doonaa saan u xiro kara ama inta kasoo ridi karee? Waxay iga jawaabtaan, dhaqankaas intee ka keenteen? Nin tin saan u xirtay ama inta ka daayay la garayba, idaasa maata. Tin hadduu maanta saan u xiro, beri iyada dhan uu iska xiira hadduu rabo qofka. Balse intuu ka jiray damiirka wiilkaa adeerka u tahay? Balse su-aasha aniga aan raba inaa iga jawaabto waxay tahay, wiilkaa adeerka u tahay damiirkiisa intuu jiray naagtiisa markuu dad hortooda intuu keenay ee leedahay baalkan wax kaaga buufihaa, mugo ad wax matareysid, kiniinigaana ku siihaa, saanaa ii fuulee dadka hortooda markay dhahayso, damiirka iyo xishoodka masankow ka galay intuu u jiray? Fideoyadaas markuu soo duubayay oo xalaashiisa naagtiisa uu ku sameynayay public dadka hortooda oo intaas oo kun ee daawanayso, xishoodka wiilkaaga intuu ka jiray, masankow ka galay? Ii sheeg.
Maxaa tinta haaqin masku soo xirtay?
Wallah maanta ma qosli kareen gaba ustida caaqin baa kusoo xirta caaqin. Maya, sankaaga goosha Barcelona egaa kusoo xirta.
Tahay saaxiib.
Hees kaleed.
Hees fanaana, fanaan haddii naqas fanaan weyn oo maasha Allah sidee Xasan Aadan Samatar camal.
Ay, waa kana qanjaha dhibay leeyihiin fanaana, maasha Allah la looyaa inkaar kugu dhacday. Maadey xarqaan le barata sida loo tolo. Adeer Maadeyow, kumana jafi karee, nin weynaa tahee. Fanaan haddii noqoy sida Xasan Aan Samatar, maasha Allah. Horta maasha Allah fanaan ha dhihin, adeer Maadey. Xarqaan leh maasha Allah fanaan ha dhihin. Xarqaankaaga yaa kaa soo waday? Shaqo fiicanaa haysatay, xarqaankaagaa iska toleysay tartiibtaada, yaa kusoo dhibay?
CKO Firmaaso miya? Afkiis la weena.
Adeer Maadey xataa waa igalooyaabe.
Afkiis la weena, afkiis la weena.
No, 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 no.
Waxaan rabnaa inaa action ka bixino Master Silki.
Maxaa bixine?
Inaa action ka bixino, inaa action ka bixino.
Ya haddana yaa sigba.
Inaa action ka bixino.
Reaction ah. Netflix maa la fiirsanaya?
It's your favorite boy, Cash Kid on the track.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idinla isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiiso leh. Waxaan idiin rajeynayaa sidaan anigoo caafimaad qaba uu soo noqday. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, inkastoo hergeb uu jiro weliba midaan yareen, balse alxamdulilah haddiiba aad dhaqdhaqaaqaysid Ood hadlaysid waa caafimaad qabtaa. Doesn't matter hergab hergab iyo meel maaragtay yare caajisan iyo alxamdulilah waa caafimaad qabaa. Inta kalena Ilaahay aa noo siyaadiyo. Idinkana waxaa idin rajeynayaa saan u caafimaad qabo inaad u caafimaad qabtaan oo idinkoo caafimaad qaba commentiga aad usoo qori doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa yahay, dad fara badanaa waxay soo codsadeen, saa idiin sheegayba, anigu waxaan ku shaqeeyaa inta badan codsiga CK Family, waayo waxaan ogahay codsigooda ay iyaga soo codsadaan markii aan reaction ka bixinayo iyo kan aniga dooqayga ah. Waxaan zaa'id u hubaa in videogaas uu xiiso yeelanayo kay iyaga iisoo diraan. Maxaa yeelay kay iyaga iisoo diraan way ku qanacsan yihiinoo markaan soo fariisto wuxuu noqonayaa waxay sugayeen oo ay dalbadeen. Balse ka aniga soo doorto inay daawadaan ee dhammaystaan unbay ku ogaan karaan inuu xiiso leeyahay. Marka maalin dhaweyd waxaan reaction ka bixiyey Mrs Qanjey iyo Mrs Ronaldino, labadii isqabay ee u baahnaa in loo duceeyo, oo aan u fahmay dabcan in xoogaha dhanka maskaxda boolal ay dabacsan yihiin. Allaha maaragtay u siyaadiyey, macnaha xanuunka Allah u siyaadiyey kama wadee, caafimaadka Allah u siyaadiyaan ka wadaa. Labadii ayaa waxaa dhacday in waanadii aan u jeedinay ninkan inuu naagtiisa intuu soo fariisiiyo public uusan erayo munaasib ku ahayn oo dadka hortooda naagtiisa ku yiraahdo ama ay ku tiraahdo inaan ka waaninay ayaa waxaa dhacday adeerkiisuu soo watay. Mr Qanjey aa adeerkiis soo watay, wuu soo fadhiistay. Balwaanadan siinay ma anfacday? Muu qaatay? Idinkaa soo codsaday oo iisoo diray, ku dhawaad 70 qof uu iisoo direen videogan in mar kale aan ka falceliyo isaga iyo adeerkii bal waxay ku sheekeeyeen. Inoo bilaaba.
Assalaamu calaykum asxaabta.
Calaykum asalaam, Qanji.
One ku xiran, kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaa action ka bixino Master Silki.
Maxaa bixine?
Inaa action ka bixino, inaa action ka bixino.
Ya haddana yaa sigba.
Inaa action ka bixino.
Reaction, reaction ah. Netflix maa la fiirsanaya?
Asxaabay, marka idinkana nala fiirsada meeshaan anshax xumada iyo falxumada oo nin
Wallahi argaba ayaa ma qosli karo. Adeer maadiya la soo waday. Ay asxaabta nool fiirsada meesha anshax xumada ka socoto. Aye, adeer maadiya la keenay. Adeer maadiya waa ixtiraama aniga. Aragna bal adeer maadiya maadaama lasoo waday in maaragtay wiilkiisa runtaa u sheegnay inuu isagana u sheegayo, uu waaninayo ama inuu aniga naftirkeyga igeli doono. Aan isla fiirsano adeer maadiya.
Ninkan uu ku wado idinkana fiirsada. Micnaha asigaa dhahayo, micnaha dadan waaniyey, waanadu dadka waaniyey iyo sidoo dadku u dhuminayo ila fiirsada Idinkana.
Nala fiirsada. Marka inaa action ka bixinaa rabnaa, asxaabay.
War adi qanja weyne, action ma ahan, reaction dheh. Inaa actionka bixinaa rabnaa asxaabay. Waraa muufo sideed dabaqa lama cunayo meeshaan. Reaction dheh.
CKO Firmaaso miya? Afkiis la weena.
Adeer maadee xataa waa igalooyaabe.
Afkiis la weena, afkiis la weena.
No, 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 no.
Adeer maadee, ceeb aha aad wiilkaa inaa u danaaniso ma la rabin yaakhi. Wiilkaa ama teedkaas furti, naagtiisaas dadka hor keeni, bacdeen aan ku haleey iyo waa ishaleynayna iyo waxa loo baahnaynaas dhahay waa qabani. Runtaa u sheegnay. Adeer maadee, nin weynaa tahay ad hadda wixii xarqaankaa usoo tagti oo meeshaan usoo fadhiisati inaa igaarkaa u heeliso, weliba a foolxum uu heeliso. Awalaas foolxumaaye, haddii uu sii heeliso dhibaato waaye. Haye wa
Wallaahi dibkii waa dabtay.
Ani adeer maadiya shaashadda ii saaran tahay.
Waa xirtite, taa kale ugu xiri.
Asxaabta fiirsada, indhooda quus qaadaa mabaada war mu waayo.
War baa.
Haye haye haye, usiga unug inaan daba taagana war mu uhaayo. Ee adeer maadiya, xarqaanka yaa kuu tolaya marka? Xarqaanka yaa kuu tolaya ani haddaa idaba joogtid?
Waa ka daba tagoona.
Wallaahi waa runtiis.
Haye.
Waxaa la soo qaatay aniga barnaamijyada isticmaalaya sooraan iyo haye.
Ani sheekadaas waa igu weynta horta.
Fiirsa adi maxaa dhahay?
Aye.
Hadda dad maa qoslooyo mise qanjaa qoslooyo?
Fiirsa adi maxaa dhahay?
Anjeekadaas waa iga weynta yaa.
Maxaa isku heesooya?
Adeer Maadee, maxaa isku heesooya?
Maxaa isku heesooya?
Adeer Maadee, xarqaankaaga ma isku tolatay YouTube tabartaada maale?
Maxaa isku heesooya?
Ninkan horta an waxaa la yaabanahay usa tabaliiq miyaa wadan kasta waa tagaaye. Usa tabaliiq miyaa wadan kasta waa tagaaye.
Wallahi waa ii qosliye, wallahi qanjow ii qosliye wallahi. Us ninkan horta tabliiq miya? Wadan kasta waa tagaaye miya qanjo?
Marka wataga ummadda bursa.
Maya, tabliiq waaba la fahma, diinta faafiya.
Faafiya.
Ninkaan falxumadaas faafiyo mujaadada.
Adeer Maadee, inaa geshida.
Horta ummadda Soomaaliyeed fahma.
Wuxuu dhalinyaro uu dhuminayo.
Uu dhuminayo meeshaa fiiri ba ade aan la yaabane.
Asxaabay, fiirsada, wax la sheeg, wax la shuhuudaa ka fiicnay.
Haye.
Maxaas dhahay? Adduunka waa ka dhamaatay. Yaab aragna aniga, yaab aragna siikayo. Saaxiibo, horta waxaan hees.
Saaxiibo ma adeeroo dhe qanjaa cun markii sankan ku qaraabinaysa ani maba dhalanin be. Saaxiibow jooji, adeerow dhe adiga Maadee.
Qaay saaxiib.
Hees kaleed.
Hees fanaana, fanaan haddii naqas fanaan weyn oo maasha Allah sidii Xasan Aadan Samatar camal.
Ay, waa kana qanjaa dhibay leeyihiin fanaana maasha Allah la looyaa inkaar kugu dhacday Maadey, xarqaan le barata sida loo tolo. Adeer Maadeyow, kumana jafi karee, nin weynaa tahee. Fanaan haddii noqoy sida Xasan Aan Samatar maasha Allah. Horta maasha Allah fanaan ha dhihin adeer Maadey, xarqaan leh maasha Allah fanaan ha dhihin. Xarqaankaaga yaa kaa soo waday? Shaqo fiicanaa haysatay, xarqaankaagaa iska toleysay tartiibtaada, yaa kusoo dhibay?
Banaanka soo dhig maane cadowgeeda waas dhan waa daaraha oo ku naqsahayso.
Noogu cel.
Ee, waa daaraha, waa ku noqsahaa.
Maxaa tinta haaqin masku soo xirtay?
Wallah maanta ma qosli kareen gaba ustida caaqin baa kusoo xirta caaqin. Maya, sankaaga goosha Barcelona egaa kusoo xirta.
Usa sanadkan waxaa la yaabanay, sanadkan waxaa la yaabanay kaba kasta oo hees yar soo qaado.
Hay.
Usa hees dhan wuxuu la wareegaya laba heesa.
Wallaahi, wallaahi.
laba Horta waxaa la yaabanay Ibrahim.
Adduunka inay dhammaato waxaa ku fahmay daadirow.
Hay.
Adduunka inay dhammaato waxaa ku arkaysaa nin rag nin rag sidii naagayo camal tinta gadaal ka xirtay.
Haye. Haye.
Kabaran.
Haye.
Intaa socdaa.
Kaas muxuu yahay? Maxaan ku tilmaamaynaa?
Wallahi aan aragtaas ay goyn.
Okay, tin it doesn't matter, tin ama saan u xiro ama inta keen, tin tin waay, ama naagha ku taallo ama nina ku taallo. Laakiin su-aasha qabo waxay tahay, qanjaweynahan adiga adeerka ama abtiga waxaa doonta u ahaawe ee ku soo watay in adiga af a u noqoto, hal su-aal ii weydiiye adeer Maadey. Waxaa ii weydiinaya ninkan naagta uu qabo dad public inuu horteeda soo fariisiiyo ee ku dhahdo bahalkaa wax kaaga buufinaa, kana lakh hadda inta meeshaa mara noo dhig ee igu waxwaxee igu fuul, publicna lagu fiirsanaayo, dhaqankaas intay ka keenteen? Adeer Maadey, adaan ku weydiinaa. Aniga meeshaan af weyn iyo sanaa u malaysid gooshii Barcelona ha iisoo dhigine. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ninkan adeerkaa u tahay ama abtiga waxaa doonta u ahaaw aad soo wadataa afka u tahay, inuu naagtiisa, hadda waa naagtiisa, saaxiibtiis maahan. Hadday saaxiibtiis ahaa lahayd wuu ka waalaa fiyuusu ku raadsanaa la dhihi lahay. Xalaashiisa nin intuu public keenay iyada ku yidhi dad hortooda waxaa ka dhahdaa ninkeyga aan baalka hoos aan uu buufiyaa, tan kiniinigaana waa laqsiihaa, intaas rabaa inaad sariirta igu jabiyo suuqa dhexdiisa, marad inaas ifidiyo, aas inta igu shuqulaa rabaa, inta inaas ugu fuulo. Naag adiga aa qabto adoo views raadinaya public inaad soo fariisiso Ee waxaas ka sheekayso intee tin ninkii doonaa saan u xiro karaa ama inta kasoo ridi karee. Waxaa iga jawaabtaan, dhaqankaas intee ka keenteen? Nin tin saan u xirtay ama inta ka daayay la garayba idaasa maata. Tin hadduu maanta saan u xiro, beri iyada dhan uu iska xiira hadduu rabo qofka. Balse intuu ka jiray damiirka wiilkaa adeerka u tahay? Balse su-aasha aniga aan raba inaa iga jawaabto waxay tahay, wiilkaa adeerka u tahay damiirkiisa intuu jiray? Naagtiisa markuu dad hortooda intuu keenay ee leedahay baalkan wax kaaga buufihaa, mugo ad wax matareysid, kiniinigaana ku siihaa, saanaa ii fuulee dadka hortooda markay dhehayso, damiirka iyo xishoodka masankow ka galay intuu u jiray? Fideoyadaas markuu soo duubayay oo xalaashiisa naagtiisa uu ku sameynayay public dadka hortooda oo intaas oo kun ee daawanayso, xishoodka wiilkaaga intuu ka jiray? Masankow ka galay? Ii sheeg.
Waxaan ku tilmaamay asxaaba idinkana fiirsoo dibeento umuloosin.
Cabdiyaana weydiinayna.
Katiinan waa kuu xirtay.
Tina wuu ku xirtay in lagu daysto wuxuu rabaa.
Waabla gaalo toos ma loo sheegto, ma loo cadeysto, toos waa loo cadeystaa.
Nin horta an waxaa la yaabane waa la wareegoyaa waddan kasta.
Markaadan aqoon lahayn, xitaa dugsi qur-aan aadan soo dhammayn, dhibkaanay leedahay. War wax la xirto, shaati Chris Brown xalay uu xirto, maanta haddii aniga aan xirto ama katiinad yar haddii aan xirto, micnaheeda maaha qofka inuu diinta ka baxay. Qofka shakligiisa diinta kuma xirna, diinta inta waay. Adigaagaan hadda hor fadhiya odamaadiyaan la hadlaa, waxaa laga yaabaa markii aad videogan ka hor tagto futada iyo dabada inaad qamar isaga shubayso. Muuqaalka qofka diinta laguguma xukmiyo, islaamnimadiisa iyo iimaankiisa shakliga maaha, halkan waay, qalbiga gudaha waay.
Loo socdaa, waxaan loo socdaa ina ummadda la dhumiyo. Waa la tagaa, hal hees laba hees lee la qaaday, labadaas hees.
Horta Adi aamus, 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 aamus. Weji kilkil, aamus. Wejigaagaa u malaysid kilkil shaax ku daatay. Hal midaan kuu sheegaa horta, adi haddaan ahaan lahaa qamri anoo la igu daldalay oo cirbad la igu duray oo miirkayga joogin oo jinni la igu riday, xitaa saas ma samayn lahayn. Inaan naagta aniga aan qabo aan public hor keeno aan waxaas ku samayn lahaa, anoo waalan xitaa inaan sameynayo ma umalayn lahayn. Adi haddaa aniga ahaan lahaa ee taas iga dhici lahayd, dadka dhan wejigooda waa iska qarin lahay. Adigoo markaagii horeba wejigaaga kilkil baxda u ekaay, haddaa foolxumadaa sii samaynayso, dhibkeeda leedahay.
Meel kasta lala tagaa, baalaq baalaq weysiida baalaq baalaq.
Falaq falaqdiisa hab iska watee, falaq falaqdiisa, falaq falaqdiisa hab iska watee. Laakiin waxaa fiican falaq falaq fiican oo adig ku suurtoobaysa inaad wadatid.
Wallaahi been ma.
Ya.
Been ma.
Adiga uu nin walaala waanisay. Adigana ma isfiirino sida xaalkaagu uu yahay, qaatimadaad ku sugantid. Fiir qaatimada ku sugan yahay inta oo maanta shicib oo dhexdiisa ka dhaco jirto oo asigana sidii naag lasoo furo camal gadaal xerga.
Wallaahi waa runtiis.
Tintii saa usoo xirtay.
Naag lasoo furiyo sacnaaqda umaleynaysa.
Oo haaqan madax kusoo xirtay oo camal maseer dartiis. War ninka waxaaba umaleehaabo kuwa oo magacooda oo Bob Marley camal.
Maleeya alaabtaasaa la betelaya.
Alaabtaasa la matilo.
Alaabtaasaa la iska doodoonaya marka mao.
Wallahi waa la dhum, wallahi saaxib.
Aad iyo aad.
Asxaabe, aad iyo aad loo dhusin yahay. Nin walba wuxuu yeelayaa maanta kisir action yar haddii la dhigo, actionkaasoo soo qaadooyaa wax oo qaabdaro uu ka bixinayo. Hadda sidii oday ku soo jafay.
Ha anigu
Macnaa adiga wax baa xayeysiinaysaa, mabala diidana.
Fiiri horta, qofka hadduu USA jaahil yahay, mataqaanaa?
Haye.
Ya, wax ma fahmaya mugta.
Ko.
Ya.
Haye.
Wuxuu idhahay, mataqaanaa?
Haye.
Asxaabta commentigaa lagu jafay.
Haye.
Anaa xoogaa karbaashnay, karbaashkeena wuxuu isu noqday waa waana usaab cabsooday.
Haye.
Laakiin abwaanka waxaan dhanka dambeeya ana waana runta ku sheegaa.
Waayahay, weji kilkilow, abwaanka ka dambeeya waxaan ani waayaa tiri. Marka abwaannimadaada iyo xikmadaada waxay tahay miya xalaashaada, naagtaada, xurmadaada, xalaashaada inaad intana hor keento, haye kaali usiga iiga buufi, kiniin ilaqsii, ha caaw dhan intaan sariirta kugu jebihaa, intaan ku walwalaaqaa. Bullshit. Waryaa.
Xaaskaaga waxay dhex maraya everybody knows. Ilmaha yaryar xitaa labada qof ee iswada qabaahu waxay isku qabaan inay xalaal isku yihiin oo Ilaahay isku xalaaleeyey waa la wada ogyahay. Yaa ku yidhi adigana horkeen? Waxaana ujeeda dhan ninka abwaanka ah ani waaye. Waxaa maqli jiray adoo xumaay xuur ha ku qaniino, ma ahayd saas eeda u maleeha. Waxaa maqli jiray adoo asalkaaga hore xumaay xuun ha ku qaniino. Waa kanaa. Asoo awalba kilkil si qaldan u baxda u ekaay oo wuxuu kusii darsaday foolxumada inuu dadka la hor yimaado.
Dhigaysaa Jamaica man waa calaamadooyinkii lagu garanayay firmaasonyaasha waaweynka ahayd, shayaadiinka waaweynka ahayd. Wallaahi alcadiim, isinkii Ilaahay aan ku dhaartay. Islaam saas ma loogu talagalay?
Ma loogu talgelin.
Maxaa loogu talagalay islaam?
Inuu wadada islaamka raaco.
Oo dadka hanuuniyo, dadka toosiyo. Ee ninkan asaa dadkii dhumiyo, asaana dhunsanbo.
Haddan usigiyaana anagana waaninaa.
Haddana asigiyaa dad waaninayo.
Wallaahi bilaa.
Marna inaa dad dhumiyo, marna dad waaniyo.
Inuu waaniyo.
Waktigaa u keeno asiga hataa.
Waqtiga.
Wallaahi waa runtiis waya.
Bariisas raadiyo, alaqa anaga bariis maka raadiyo shicibku wad.
Odamaadee wejigiisa wuxuu ila ekaaday bombalayaasha gadaal taagan madaxa ka maqnaay. Saa u fiirinaya amba waxaa moodaya bombalayaasha xagga dambe taagan madaxa ka maqnaa inuu yahay.
Ma asiga ceeb ma lahan, asiga ceeb ma lahan.
Ceebtiis laakiin.
Shaqadiisaa saan naqataba. Shaqa ceeb ma lahan, shaxaada daramada dhihi jirno.
Ah, wallahi.
Shaqadiisiyaab Ilaahay saan ka dhigay.
Maxaa sameynayna walaalkii?
Laakiin anagana mala yaabeene. Anaga weli waxaan dhehnaa walaalkeena toobada waqti walba way furantahay.
Way furantahay wallahi, been maaha.
Waqti walba samadu Ilaahay way furuntahay. Marka walaalkeena waxaan dhehaynaa toobada Ilaaha kugu toosiyo.
Aamiin, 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 aamiin. Ilaahay naga madoobeye muusiga. Okay.
Ana waxaan u dhihi lahay marka.
YouTube-kan adiga arsaaqaa ka raadinaysaa, nin walba arsaaquu ku raadinayaa. Waxaa loogu talagalay inaa maanta bariiska nin walba siduu u buriyo oo u buriyo.
Horta fiir, waxaan kuu sheegaa.
Waa kana adeermaadey, dhegihiisa iyo afkiisa ma ismaqlaayaan. Dhegihiisa iyo afkiisa isma maqlaayaan. Wuxuu ku leeyahay ma YouTube-kan beriisaa lagu buriyaa, nin kasta sidiis raba uu buriyay. Marka waxaa noogu sheekeynaya canugan ku ag joogo inuu naagtiisa intana hor keeno uu horteenna su u waxwaxeeyo iyo qaabkay isu waxwaxayn lahaayeen iyo waxay isku cuni lahaayeen inuu dadka hortooda ka sheego. Taasaad wanaag u aragta adiga, sax? Dhinacaagana dembiga maaha macnaha.
Ninkan oo hadda CK la yiraahdo mataqaana?
Kow.
Yah, horta nin oo aftaano iska dhigaa, aftaannimu wuxuu ka og yahay hab yaraatee maba jirto.
Fanaan weynuu rabaa inuu noqdo.
Hee, fanaan wey muxuu ku dheelaya? Wuu noqon lahay, laakiin muxuu ku dheelaya?
Intaas isku dheelaysan intaas Jamaican cadas ka dhigay.
Waa kaas.
Jamaican nin muslim ma loogu talagalay mugtaa, Jamaican oo iskaga dhigo.
Waa kaasaa.
Jamaican caado iska dhigay.
Waxaa dhaqankii gaaladu raacay, soo maha?
Subxaanaka yaa
Haddana wuxuu la warniyo adi haddaaba ada fasahaasanta ummadda ha dhuminina ku Fasahaad ummadda adaa kow number one u ah.
Subxaanaka yaa cadiim. CKO adiga shartaada.
Ninkaan yaa fiiri, ninkaan yaa diloyaas, waaba xanaaqsan yahay be.
Wuxuu la warniyo adi haddaaba ada fasahaasanta ummadda ha dhuminina ku
Wallaahi anaga qofkaan qabano oo reaction ka bixino runta u sheegna saan waay. Hadda waa kana, waa xanaaqsan yahay. Markuu hadlaya daba maanta dhan la ceejinaya umalaysaa.
Kaa magan galnay.
Fanaanka fanaan uska halaysan an waa waay. Micnaha fanaaniintu waa aragtaan heesaa lala imaado, heesa murto leh.
Fanaan uska haleysan waa waaye. Maxaa fanaaniinta alaab miya soo halaabaya?
Heeso oo micnaha maskaxgal ah aa lala imaadaa. Laakiin
Maya, maya, kilkil gal ah, heese maskax gal ah lol imaada.
Nin weyn, Ilaahay weyne, Ilaahay weyne, nin weyno inuu dadka soo timaha soo xirto oo katig inuu soo xirto oo baalaq baalaq.
Qof walba adduunkan shaqo uu leeyahay aan ku dhahay. Ninkan shaqadiisiya Ilaahay ka dhigay.
Saan ka dhigay, maxaa sameynaynaa haddana anagoona hanuuninoyaa.
Marka anaga waxaan leenahay, anagana shaqadeena tii adi aragta lee waaye.
Tii ada aragta le waa.
Ood nagu soo jaftay.
Ka sheekeehe adeer maadee, waa kana unu kala shaqadeeni tii adi aragti waaye oo nagu soo jafti.
Shaqadeena tii adi aragta lee waaye.
Tii ada aragta le waa.
Ood nagu soo jaftay.
Haye, odayga weyn wuxuu ku leeyahay hadda shaqadeena taa aragta waaye oo wiilkiisa Gabadha uu qabo in horteenna uu qalabkeeda iyo wuxooda iyo qurunkooda horteenna uga sheekeeyo. Naagta adiga aa qabtid in qalabkeeda iyo waxeeda aad public ka hor sheegtid, damiir xumo tii u darneed oo u dambaysa waay. Qof waalan xitaa inuu sameynaya ila maahan, balse kuwaanaa sameeyeen taas. Asaga hadda wuu ku faraxsan yahay, odamaadey waa ku faraxsan yahay. Shaqadeene tii sheegti waaye oo naftirkeeda lagu soo karbaashti.
Shaqadayna tii adi aragta le waaye.
Tii ada aragta le waa.
Ood nagu soo jaftay.
Waa ku faraxsan yahay, waa kana, waa ku faraxsan yahay.
Okay.
Adi shaqadaada noogu jaf, anigan teena kugu jafeena.
Waa kugu jafeena.
Taas le waaye.
Saas le waaye.
Camalka ha noo socdo.
Hanoo socdo.
Aatan dan ha noo socoto le.
Laakiin usoconi waa biyaa be. Tolkeena muxuu usoo
Hadda adeer Maadey waxaa loo soo watay waxaa waaye kan sida loo hadla ma yaqaanin oo canugan wejigii kilkishaale sida loo hadla ma yaqaano. Odagaana wuxuu usoo watay in aniga uu iga jafo. Odagaasa isjafooy, muxuu aniga ijafaa? Shaqadeena tiina ugu soo jafti waaye, muxuu ijafaa? Asa isjafooybe.
Soo qaatin. Tolkeen muxuu iskaga soo qaatin?
Tolkaaga wuxuu soo qaata kuu sheegay.
Xasan Toobo qoslaya arkay ajikasoo.
Baasha cunugii wuxuu ka dhigayba toltol ustolkeena. Maxaa soo qaata Xasan Toob? Maxaa soo qaataa Ajakis? Maxaa soo qaata Xasan Toob iyo Ajakis? Waa laba nin oo magac samaystay, kuna samaystay waxa la yidhaahdo entertainment, in dadka ay madadaaliyaan, ay ka qosliyaan. Ada camal ma aha oo damiirlaawo ah oo xaaskiisa xalaashiisa. Ninka ragga hal meeluu ka danqadaa, walaashiisa iyo xaaskiisa. Dhiikar inaad rabtid haddaa ku kiciso nin rag ah, ama walaashii ama xaaskiisa wax ka sheeg. Ayadoo saa la wada ogyahay ninka ragga xaaskii iyo walaashii inuu ka dhinto, waa ninka intuu naagtiisa soo waday horteena keenay ee qalabkeeda hoose iyo qurunkooda iyo balaayadooda horteena uga sheekeeyey naagtiisa. Damiirka uu leeyahay muxuu yahay marka kan?
I don't know what to say about this one. I have never seen anything like this before in my entire life. Oh my God.
Kan damiirka uu leeyahay alla adiga hooyadii maaragtay 9 bilood ku soo waday, Ilaahay ha daayey, hadday dhimatana jannada Allah geeyo, hadday nooshaana Allah kuu daayey. Hooyadaas waa samir badneed. Foolxumadan horta 9 bilood caloosha ma ku heysi?
I don't know what to say about this one.
Markay soo dhashayna xigmaddaa ma dhashay. Hooyadaas Ilaahay kheyr ha siiyo. Hooyadaas hooyo samir badan waa, Ilaahay kheyr ha siiyo.
Tolkaaga.
Muxuu usoo qaatin?
Tolkaaga.
Dadkiisa wuu soo qaadan waayay.
Maya, tolkaaga laandheerayaal inay yihiin saas ku ogaa warta oo tolka dhashati ku ogaaw.
Anaa dadka ninkan.
Maangaabnimo hadda tolkaaga inay laandheera yihiin. Yaa meeshaas idin gaarsiiyey? Maxaa meeshaas u tagteen? Xasan Toob videoga waxaan kusoo qaadanayaa ugu yaraan hal sana iyo maasaada. Waxaan ugu soo qaatay anaaba number one taageero u ah Ajaka. Sidoo kale dadkaas xigmad ay kusoo caanbaxeen iyaga ay leeyihiin iyo madadaalo. Waa kanaa canugaaga wuxuu kusoo caanbaxay naagtiisa qalabkeeda inuu dadka hortooda ku sharaxo. Iskool miya naagtiisa kaale? Iskool miya? Adigana waa kana adoo qanjaweyn ustolkeena maxaaska rabaa? Waryaa Jareerweyne, anaaba saacadan laga bilaabo idinka xigaba. Jareerweyne waa dad xishood iyo sharaf lagu yaqaano. Magaca Jareerweyne markii lasoo qaado waa dad sharaf iyo shaqo iyo xishood miisaan u ah, muuqaalna u ah. Qof kasta Jareerweyne markaa soo qaadi wuxuu ku leeyahay waa rag muruqooda maala oo sharaf leh oo shaqaysta. Xataa kuwa intay ka imaadeen idinka Jameykaankaa sheegaysiinaa tiina umaleynaa hooyadiin iyo waxaasaa maaragtay Jareerweynaha, because Jareerweyne xishood daradan lagumaba aqoonba iyo indha adeegan inay dadka lasoo hor fadhiistaan.
Dad maloo mala qabsadoo kulaa. Adaa qabsi u baahan, adaa qabsi u baahan. Ilaahay ka baq, ummaddaa dhumini walaalo.
Maya, nin walba ninkiis waa qabsanaya horta, been maahan. Adduunka nin walba ninkiis waa qabsanaya.
Been maa wallahi.
Laakiin waxaa laisku haastaa maanta makasaysaa, waxaa laisku dhaafay oo maanta Ilaahay xaggiis laiskugu dhawaado maxaa waaye? Quluubta nadiif ah.
Quluubta, wallahi.
Haddii adiga siikay quluubtaada nadiif ay ahaa leeday, waxyaalahaas xun oo foolka xun afkaaga ma soo gal leena, mana ku dhaqma leena, katiinad iyo tin gadaal laga soo xirta.
Horta fanaannimo wax fiican maahan. Ilaahay ha naga soo wada hadeeyo. Aniga qudheyda fanaan ma iyo youtuber ah, dan aan ka leeyahay muusigaas u sameeyey. Waxaan kusii nagaan doonana maaha. Allah naga wada madoobeeyo qaatayba.
Laakiin ani su-aashaan qabo waxay tahay, quluubta haddii nadiif uu ahaa laheedii, fanaannimo ma geli lahayn. Haa, adi marka quluubtaada nadiif waano, quluubtaada adoo qanjaweyn oo ku faraxsan in wiilkan adiga garabkaaga fadhiya uu naagtiisa intuu dadka hor keeno, qalabkeeda iyo waxeeda horteeda dadka ugu shasharaxo, inaa adi dhahaya shaqadaayna waaye bu waxaa seetan uu jafti shaqadaayna waaye. Adeer Maadee nin weynaa u maleeyahay, adeer isku xaaro waaye. Laakiin kow dheh, mar kalea waxaan leeyahay dadkan qofkii u dhow hawaaniyo, waayo waxay u baahan yihiin in la waaniyo. Waxaad samaynaysid iyo businesska aad samaynaysid ha ku ahaado gaar. Maanta aniga haddii aan dhahayo waxaan soo saaray boorsooyinkaanaan soo saaray, waxaan u baahanaha inaan gado la garay, aniga CK haddii la dhaho 80 milyan oo kun aa bishii kaa soo galaya, kiniiniyaashay ka sheekeynayaan soo qaad ee xayeysiin u sameeya, ma sameyn lahayn. Hadda u fiirso, hal mar xayeysiin u sameeya, 80 milyan oo dollaraa lagu siinaa haddii la dhihi lahay, ma yeeli lahayn. Waxaa jiro qofka bini aadanka damiirkiisa iyo iimaankiisa wuxuu ogolaanayo iyo wuxuusan u ogolaanayn. Dadku isku damiir iyo iimaan maaha. Marka aniga hadda igu sheegooyin inaan silsilad xeeranayo, fanaan ahayo, aan sameynayo, iyaga ka iimaan adag. Marka kolley waxaa idin leeyahay, ani xumaan gaara idinma qabo, maadaama youtuber ahay oo aan reaction bixiyo ayaan wiilkan adiga adeerkaa u tahay ama saaxiibka aad tihiin, whatever, ee hadda kuusoo watay inaad u hadasho. Sababtaan reactionka uga bixinay CK Family haddaan nahay waxay tahay in hobseed uu galay ama maano uu taabtay amaba toosh isaga uu isku soo iftiimiyey, in maadaama youtuber uu ahaa, youtuber anna aan la ahay, YouTube-kana dabcan aan uga soo horeeyey, inaan reaction ka bixiyey, weliba qaab qosol leh aan uga bixiyey oo aad aan ugu taataagsanay. Maxaa dhacday? Waa qaadan waaye, waa kanaa mar labaadaan karbaashnay. Xoogaha waa qaatay, xoogaha waa qaatay, iyadaa amateedka u furnayd qoftiisa micnaha. Mar labaad aan tala soo siinay, tusaalena soo siinay, reactionna ka bixinay, wuu ku qaadanaa isleen adoo ku soo watay, adoo aan isdhahaya xigmadaa dhalay, waa kana noocaana dhashay. Marka waxaa idin sheegaa, ilaan idinkaa dadad meesha soo geliyey, dadkaa ka dhalateen waa dad sharaf iyo akhlaaq iyo asluub lagu yaqaano. Markii la dhaho Jareerweyne, waa dad isla markiiba lagu dhahayo waa dad shaqaysto oo sharaf leh, Soomaalida maqaamkay ka taagan yihiin. Jareerweyne intuu social media soo hor fariista naagtiisa keenayo weligay ma maqlin, waaba ka dhintaanba naagnaag. Marada maxaa waaye iyo macaawiistaane, maya maya aboo ma jire, warkaas meel ku xoore, miirkaa adeege mininkaaga moogaanta ma la soo maraa aawaraa. Dadkaas naagtooda waa ka dhintaan. Daris kale wiilka imaada guriga hadduu cusbo usoo doonto, waraa iga fiiri ah, naagteeda maas ula hadli. Idinka wallaahi Jareerweyne matiin. Jareerweyne dad waxaa waaye damiir leh oo naagahooda ilaashada, naagahooda aan public keenin. Hadday public keenayaanna qaab sharaf leh public ula yimaada. Laakiin adiga naagtaada dadka hortooda waxaa ku dhehaysay Jareerweyne saxmatiida lagu soo baaro. Jareerweyne gurigiisa le laba mar cusba haddaa usoo doonatid waa xanaaqsan yahay. Marada maxaa waaye markii meel aan aado minankeyga waa laisku soo marmaraamayaay. Yaa idinka Jareerweyne matiin, aan laydin soo baaro. Okay guys, videogan haddii uu kaa qosliyey, kusoo bir CK Family. Haddii aad horey ugu jirtay ood maalin kasta intaad qosashay exi intaad u socotaaryaa waa qoslay, waa iska baxe, kaalay taabo meesha guduudan ay subscribe ku qoran tahay si aad uga mid noqoto familka qosolka CK Family. Waxaa noo balana videogan videoga xiga, adoo caafimaad qabay anoo caafimaad qaba inaan isku soo noqono micnaha.